Asalaamu calaykum wabarakaatu walayaal. Maanta waxaan joogaa dekedda Garcad. Shirkadda Wadaagsan yaa xaggan igu soo dhaweeyey. Insha Allah waxaan rabaa inaan ii duubo dekedda Garcad intii leegtahay iyo shaqada ka socoto iyo insha Allah wixii rajeynayaan inay intii leekaato markii projectkan la dhammaystiro 2 sano gudaheeda, 2024 insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka xaggan igala socda, dekedana waan ii duubi doonaa. La joogaa Farxaan oo ka tirsan shirkadda Wadaagsan. Farxaan, insha Allah introduction dadka sii oo la wadaag shaqada wacan ha qabanaysid.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan, magacaygu waa Farxaan Faarax Cabdi. Maanta waxaa nala jooga Axmed oo dalka Holland ka yimid. Dabcan wuxuun rabay ganacsigan ama goobtan dekadda Garacad inuu soo booqdo uuna arko ummadda Soomaalida waxa ay qabsadeen. Axmed, soo dhawow. Sidoo kaleeto waxaan rabaa ummadda inaan u sheego maanta waxaan Axmedna tusi doonaa insha Allah, idinkan idinla wadaagaynaa shaqada ka socota dhismaha dekadda Garacad. Goobta ugu horeysa ee hadda aynu tegi doono insha Allah, goobaha shaqadoo dhan baan idin tusi doonaa. Ugu dambeynna dekadda ayaynu idin geyn doonaa. Goobta ugu horeysa aynu tegayno waxa weeye waa goobta hadda shaqada ay ka bilaabatay oo noogu dhow, waana goobta shamiitada ee lagu qaso. Kabacdi shamiitadaas waxaa lagu sameeyaa shubka biyaha dhexdooda la geliyo. Markaan ka tagno waxaan tegi doonaa goobta dhagaxa laga jebiyo. Waxaan tegi doonaa crusherka oo isna shiidaya jaygii. Waxaan tegi doonaa insha Allah markaas dekadii iyo goobta shaqadu ay ka socoto. Marka sidaa darteed nala socda.
Saa horey kuu sheegnay, waxaynu ku sugannahay goobtii shaqada ay ka socotay. Goobtan waa goobta loogu talagalay shamiitada in lagu qabto. Saa arkaysaanba hadda shamiitadii ayaa soconaysa. Dabcan baabuurkii ayaa hoos kaga jira, waxa uuna samaynayaa inuu shamiitadii qaado. Sidaa darteed goobtan waa goobta bulkeetiga, waxa la yidhaahdo shubabka waaweyn ee dekadda la geliyo. Wax kasta waxaa lagu samaynaya qaybta shimidka halkan weeye. Marka qaybaha kale ayaynu tegi doonaa.
Waa aniga Axmed. Qaybtii hore Farxaanaan na fahansiiye oo noo sheegay inay ahayd qaybta shubka. Xaggana hadda waxaan joognaa qaybtii dhagaxa lagu shiido oo crusherka. Marka afar noocoo dhagax yaa laga dhigaa. Marka insha Allah sii socono. Sidoo arkaysiin, labadan waa laba nooc oo kala different oo aan isku mid ahayn. Xaggana waxaan u socnaa meesha dhagaxa lagu shiido. Insha Allah waan la wadaagi doonaa. Marka aan la socdo. Sidaa u arkaysiin, eeg dhagaxa sidaasaa laga dhigay oo la yaryaraysiiye. Kan kalena sidaasaa loo shiiday. Arkaysid, isku midkii ma ah. Marka goobta hadda ka imaadnay waa goobtii dhagaxa lagu shiidayay oo crusherka. Haddana goobaha kalaan sii aadina. Goobtii dhagaxa laga soo qaadayay aan imaadnay. Dhagaxyaha waaweyn waxaa la geeyaa dekedda sida badda lagu buuxiyo. Kuwan yaryarna waa kuwa la shiido. Meeshaan ka imaadnay ayaa la geeyaa, lasii jajabiyaa, lasii yareeyaa crusherka. Marka kuwana waaweynna waa sidaan ii sheegay, waxaa dekeddaa la geeyaa sida badda lagu buuxiyo. Qaybtii dhismaha ka socota xaggana waa afkii hore laga soo gelaya, baddiina waa taas. Marka sidaa waa arkaysiin, meesha waa meel aad u ballaaran oo weyn oo qurux badan. Kalarka biyaha xitaa aad iyo aad ka helay. Insha Allah rajeynaya inaan galabta malahan dambe mar kale kusoo dabaasho. Laakiin hadda focuska waxaan saaraynaa, culayska waxaan saaraynaa dekedda. Xaggaasaan ii duubi doonaa oo Shaqadana xaggaasaan kasii wadi doonaa. Waa aniga Axmed mar kale. Hadda waxaan la joogaa dekedii Garacad, qaybtii lasii dhammaystire. Hadda waxaan taaganahay qaybta la dhaho Jambi A. Qaybtaasna laga hor soo jeedina waxaa la dhahaa Jambi B. Sida u arkaysiina, xaggana doon yaa tugboat yaan la joogtaa. Doomihii kalena xaggaasi joogaan. Kalarka baddana quruxdeeda, maasha Allah. Waxaan rabaa in la wadaago. Markaa la socda, dekedanana waan tusinaa waxaan ka sii socdo. Hadda waxaan la kulmay walaal Cabdirashiid oon aad iyo aad ku faraxsan inaan arko Soomaali xitaa meesha ka shaqaynaya dhismaha dekadda lafteed. Taasna waxay ku caddaynaysaa shaqa abuurka meesha ka jiro oo dhalinyar Soomaali fursado inay helayaan inay shaqo inay meesha ka shaqaystaan. Marka Cabdirashiid, saalan la wadaag informationka, waxyaabaha qabatid iyo shaqa abuurka, maxaa fursado ka hesheen haddaa dhalinyarta Soomaalida tihiin gobolka Mudug ama Garcad, magaalada Garcad?
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Kasokowna Farxaan oo maanta nala kulmay iyo Axmed oo maanta na soo booqday. Aad iyo aad ba meeshaan waa loo jeedaa, caalamka waa laga daawanayaa. Waa meel dekeda inay noqoto Soomaaliya ugu weyn. Anugu waxaan ka shaqeeya, waxaan ahay shaqaalaha dekeda Garacad ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeeyaa wiishkaas, second operator baan ahay.
Soomaalida ka hor fursadaha ay ka haysato?
Soomaalida fursadaha ay ka haysato fursado aad iyo aad cajaayiba weeye. Shaqooyin badan inay ka helaan baa dhacda. Annagu waa ka shaqeynaa. Hadda ugu yaraan 150 qof oo dhallinyaraha Soomaaliya ka shaqeysa oo mid walba shaqo kala gedisan uu ka shaqeeyo.
Marka xirfad ma laga helaa iyada sidoo kale?
Waxaa maxaa dhacay? Qofka markuu walaa ka shaqeeyo, dee berri kama haddii dekad kale looga yeero, systemkii wuu yaqaanaaba. Waxaas ka bedel, waxaa ka bedel wuu oran karaa. Nin aan dekad ka soo shaqeeyba markiisa hore ahaa.
Waa Injineer.
Ha, engineer indhuhu ka garanayaaba. Wuxuu oran karaa engineer ka shaqeynaya, oranaya systemka ha laga bedelo, systemka ha loo bedelo, wuu oran karaa.
Waa Axmed mar kale in la jooga dekadda Garcad. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shirkadda Wadaagsan, gaar ahaan Saciid, Axmed iyo Farxaan oo igu soo dhoweeyey inaan jaaniskan ay siinaan dekedana duubo. Marka reer Garcad way tashadeen, ummadda Soomaaliyeedna waxaan igu leeyahay idinkana tashada, meesha caalamka iyo maalicnigaasa laga baxo. Dekadihiina iyo airportkiina iyo waddankiina idinka dhista. Vloggana gaar ahaan waxay ku saabsan tahay dee gobolka xitaa ka imaaday Awdal oo aanan dekad iyo airport aan lahayn. Dekadihiina idinkana xitaa dhistaan ugu oran lahaa, ummad tashatee noqra. Marka mar kalena ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan doonaya ku dhaho niyaddiina iyo maskaxdiina waxaa gelisiin ayaa gaari kartiin. Sidaasna la socdo insha Allah. Booqashadeeni dekada Garcad iyo hadda soo gabagaabine, qaybtii ugu muhiimsaneedna oon iisoo duubnay. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysateen. Inta kalena hadhana dee haddaa wax kale aan aragnona waan la sii wadaagi doonaa insha Allah. Marka xaggaasna la socda, aad iyo aadna u mahadsantihin.